Dayax Dalnuurshe baa laba gabdhood sanka saa looga marmarinaya ilaa xalay ilaa maanta. Reer Commentland waxay maqleen khayr baa la shaqaystaa. Khayr waa xilli Ramadaanta, khayrtaa la shaqaystaa. Khayrkii baa meel khaldan ka galay. Khayrkii bay waxay ka dhex bilaabeen Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe, gabadha tan Samaaro la yiraahdo ayaa waxay la soo dubtay ilaa lix video bay hal mar soo post garaysay oo isaga ah oo Dayax keliya, oo markuu ganacsiga uu furtay, ganacsigiisa waa ka hadli doonaaye, uu furtay ayay soo dhigtay. Bal waxaa ku watay, waxaan ku idhi intay luuqa u galeen, commentiyada u galeen, fideoyadeedii soo qaadeen, sawiradii soo qaadeen, bay dhaheen: "Hayaay, sidii shinidii baa maalmahan ugu wareegaysa, waan dareemayay, waad isku soo baxaysaan, naa ku dhegsayo, ku dhaafin, waa gabadh miskiina, Dayaxoo ha ku ciyaarin." Hadda waa dad walaala ah, sandullaa la isugu darayaa. Israaci weyda waa la iskiin raacinayaa. Ma maqash dhab habi baa maalmahan dhibkaa ku jirtay oo qaatiyaan taagnay oo Hodan saaxiib la ah baa baxsan weyday. Iminka markii la arkay in Habi shaqadaa ku jirin oo gabadha yar ee saaxiib la tahay, Samaara loo wareegay, waa lagu kabayaa. Dayax Dalnuurshana ganacsi wuxuu furtay dhowr iyo toban qaybood ka kooban. Timo jare hadday noqoto, markii timaha lagu soo jaro gebigaaguba qaybta waxaad gelaysaa ruugitaanka lugaha iyo gacmaha iyo madaxa lagu dhaqeeya iyo wejiga waa lagaa soo saarayaa. Qeyb skin care baa lagu gelinayaa. Adigoo dhan waxaa lagaa dhigayaa, baan ku yidhi, daasad caalamboodhaa cunuga ku sawiran. Waad kasoo baxaysaa. Massage baa lagu gelinayaa, waad kasoo baxaysaa. Massageka markii lagu soo ruugo, lagu soo duugo, qeybta suudharka iyo khamiisyada iyo dharka labiskaad gelaysaa. Waad soo labisanaysaa, waad weesaysanaysaa, kadibna caladuul masaajidkaad gelaysaa. Intaasoo qaybood buu ka koobaya. Dad maagayaan arkay, hayaay adeer, haddii lagu yidhi sidii booskii u labiso oo sidii booskii u xarake oo sidii booskii juluftan madow ee ku saaran ee qoraxda dilootay ha lagaa kor qaado, Faarax walba waxaad moodaa in lagu yidhi xaliibaa lagu ekaysiinaya. Waa ku sidee yaa qaado baan ku yidhi adeer. Dhaqitaanka iyo timajarahan aada leedahiin waa qaali. Yaaba barayska weli idii sheegay, $1.50 hadduunan ahayn uma soconno kulaha. Faarax Yale, $1.50, $1.50. Caalamka Soomaaliya oo masaakiin oo sakiin iyo saqaf lagu jaraad aragtay. Caalamka ilmaha ugu yar halakan aan joogo Yurubta timajaruhu wuxuu ka yahay $12 doolar ahaan, qofka weyna kaba sii daranba. Markaas waxaad leedahay $1.50, $1.50 aad dartida jirtid baad gurigaaga ku jiray. Annagaba jirta naqaanimaan anagu ku jarno $1.50 kulaha. Waad weelantiine adeer. Dayax Dalnuushana ganacsiga Allah u barakeey. The boss wuxuu yidhi: "Allah yarxam raaximiin Farxiyo, xaaskayga igu dhiirigelisay. Mar hore soo post garayn jirtay fideoyada, waa arki jiray Damoorla meel ganacsi, yadaa igu dhiirigelisay." Gabadhaana jimco walba waa la hadal hayaa. Rabbi raxmaan ha u naxariisto. Dayaxna waxaan guul baan u rajeynayaa. Fanaan to ganacsi, waxa weeye the king of city Muqdisho. Dayax Dalnuurshe baa laba gabdhood sanka saa looga marmarinaya ilaa xalay ilaa maanta. Reer Commentland waxay maqleen khayr baa la shaqaystaa. Khayr waa xilli Ramadaanta, khayrtaa la shaqaystaa. Khayrkii baa meel khaldan ka galay. Khayrkii bay waxay ka dhex bilaabeen Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe, gabadha tan Samaaro la yiraahdo ayaa waxay la soo dubtay ilaa lix video bay hal mar soo post garaysay oo isaga ah oo Dayax keliya, oo markuu ganacsiga uu furtay, ganacsigiisa waa ka hadli doonaaye, uu furtay ayay soo dhigtay. Bal waxaa ku watay, waxaan ku idhi intay luuqa u galeen, commentiyada u galeen, fideoyadeedii soo qaadeen, sawiradii soo qaadeen, bay dhaheen: "Hayaay, sidii shinidii baa maalmahan ugu wareegaysa, waan dareemayay, waad isku soo baxaysaan, naa ku dhegsayo, ku dhaafin, waa gabadh miskiina, Dayaxoo ha ku ciyaarin." Hadda waa dad walaala ah, sandullaa la isugu darayaa. Israaci weyda waa la iskiin raacinayaa. Ma maqash dhab habi baa maalmahan dhibkaa ku jirtay oo qaatiyaan taagnay oo Hodan saaxiib la ah baa baxsan weyday. Iminka markii la arkay in Habi shaqadaa ku jirin oo gabadha yar ee saaxiib la tahay, Samaara loo wareegay, waa lagu kabayaa. Dayax Dalnuurshana ganacsi wuxuu furtay dhowr iyo toban qaybood ka kooban. Timo jare hadday noqoto, markii timaha lagu soo jaro gebigaaguba qaybta waxaad gelaysaa Ruugitaanka lugaha iyo gacmaha iyo madaxa lagu dhaqeeya iyo wejiga waa lagaa soo saaraya. Qeyb skin care baa lagu gelinayaa. Adigoo dhan waxaa lagaa dhigayaa, baan ku yidhi, daasad caalamboodhaa cunuga ku sawiran. Waad kasoo baxaysaa. Massage baa lagu gelinayaa, waad kasoo baxaysaa. Massageka markii lagu soo ruugo, lagu soo duugo, qeybta suudharka iyo khamiisyada iyo dharka labiskaad gelaysaa. Waad soo labisanaysaa, waad weesaysanaysaa, kadibna caladuul masaajidkaad gelaysaa. Intaasoo qaybad buu ka koobaya. Dad maagayaana kay hayaay adeer, haddii lagu yidhi sidii booskii u labiso oo sidii booskii u xarake oo sidii booskii juluftan madow ee ku saaran ee qoraxda dilootay ha lagaa kor qaado, Faarax oo waxaad moodaa in lagu yidhi xaliibaa lagu ekaysiinaya. Waa ku sidee? Yaa qaado baan ku yidhi adeer. Dhaqitaanka iyo timajarahan aada leedahiin waa qaali. Yaaba barayska weli idii sheegay, $1.50 hadduunan ahayn uma soconno kulaha Faarax Yale. $1.50, $1.50. Caalamka Soomaaliya oo masaakiin oo sakiin iyo saqaf lagu jaraad aragtay. Caalamka ilmaha ugu yar halakan aan joogo Yurubta timajaruhu wuxuu ka yahay $12 doolar ahaan, qofka weyna kaba sii daranba. Markaas waxaad leedahay $1.50, $1.50 aad bartida jirtid baad gurigaa ku jiray. Annagaba jirta naqaanimaan anagu ku jarno $1.50 kulaha. Waad weelantiine adeer. Dayaxdal Nuushana ganacsiga Allah u barakeeyo. The boss wuxuu yidhi, Allah yarxam raaximiin, Farxiyo xaaskayga igu dhiirigelisay. Mar hore soo bastigarayn jirtay fideoyada, waa arki jiray Damoorla meel ganacsi yadaa igu dhiirigelisay. Gabadhaana jimco walba waa la hadal hayaa. Rabbi raxmaan ha u naxariisto. Dayaxna waxaan guul baan u rajeynayaa. Fanaan to ganacsi, waxa weeye the king of city Muqdisho. Dayaxdal Nuurshe baa laba gabdhood sanka saa looga marmarinaya ilaa xalay ilaa maanta. Reer commentland waxay maqleen khayr baa la shaqaystaa. Khayr waa xilli Ramadaanta, khayrtaa la shaqaystaa. Khayrkii baa meel khaldan ka galay. Khayrkiibay waxay ka dhex bilaabeen Dayaxdal Nuurshe. Dayaxdal Nuurshe gabadha tan Samaaro la yiraahdo ayaa waxay lasoo dubtay ilaa lix video bay hal mar soo post garaysa oo isaga ah oo Dayax keliya, oo markuu ganacsiga uu furtay, ganacsigiisa waa ka hadli doonaaye, uu furtay ayay soo dhigtay. Bal waxaa ku watay, waxaan ku idhi intay luuqa u galeen, commentiyada u galeen, fideoyadeedii soo qaadeen, sawiradii soo qaadeen, bay dhaheen, hayaay, sidii shinidii baa maalmahan ugu wareegaysa, waan dareemayay, waad isku soo baxaysaan, naa ku dhegsayo ku dhaafin, waa gabadh miskiina, Dayaxoo ha ku ciyaarin. Hadda waa dad walaala ah, sandullaa la isugu daraya, israaci weyda waa la iskiin raacinayaa. Ma maqash dhab habi baa maalmahan dhibkaa ku jirtay oo qaatiyaan taagnay oo Hodan saaxiib la ah baa baxsan weyday. Iminka markii la arkay in Habi shaqadaa ku jirin oo gabadha yar ee saaxiib la tahay, Samaara loo wareegay, waa lagu kabayaa. Dayaxdal Nuurshana ganacsi wuxuu furtay dhowr iyo toban qaybood ka kooban. Timo jare hadday noqoto, markii timaha lagu soo jaro gebigaaguba qeybta waxaad gelaysaa ruugitaanka lugaha iyo gacmaha iyo madaxa lagu dhaqeeya iyo wejiga waa lagaa soo saarayaa. Qeyb skin care baa lagu gelinayaa. Adigoo dhan waxaa lagaa dhigayaa, baan ku yidhi, daasad caalamboodhaa cunuga ku sawiran. Waad kasoo baxaysaa. Massage baa lagu gelinayaa, waad kasoo baxaysaa. Massageka markii lagu soo ruugo, lagu soo duugo, qeybta suudharka iyo khamiisyada iyo dharka labiskaad gelaysaa. Waad soo labisanaysaa, waad weesaysanaysaa, kadibna caladuul masaajidkaad gelaysaa. Intaasoo qaybad buu ka koobaya. Dad maagayaana kay hayaay adeer, haddii lagu yidhi sidii booskii u labiso oo sidii booskii u xarake oo sidii booskii juluftan madow ee ku saaran ee qoraxda dilootay ha lagaa kor qaado, Faarax oo waxaad moodaa in lagu yidhi xaliibaa lagu ekaysiinaya. Waa ku sidee? Yaa qaado baan ku yidhi adeer. Dhaqitaanka iyo timajarahan aada leedahiin waa qaali. Yaaba barayska weli idii sheegay, $1.50 hadduunan ahayn uma soconno kulaha Faarax Yale. $1.50, $1.50. Caalamka Soomaaliya oo masaakiin oo sakiin iyo saqaf lagu jaraad aragtay. Caalamka ilmaha ugu yar halakan aan joogo Yurubta timajaruhu wuxuu ka yahay $12 doolar ahaan, qofka weyna kaba sii daranba. Markaas waxaad leedahay $1.50, $1.50 aad bartida jirtid baad gurigaa ku jiray. Annagaba jirta naqaanimaan anagu ku jarno $1.50 kulaha. Waad weelantiine adeer. Dayaxdal Nuushana ganacsiga Allah u barakeeyo.
The Boss wuxuu yidhi: "Allah yarxam raaximiin Farxiyo, xaaskayga igu dhiirigelisay. Mar hore soo post garayn jirtay fiidiyoyada, waa arki jiray Damoorla meel ganacsi, yadaa igu dhiirigelisay." Gabadhaana jimco walba waa la hadal hayaa. Rabbi raxmaan ha u naxariisto. Dayaxna waxaan guul baan u rajeynayaa, fanaan to ganacsi, waxa weeye the king of city Muqdisho.